Barafaan kasoo aasaasay, barafaan soo jibiyey, rootiyaan soo gaday. Shaan meel kasii weyn waa rajanaa, insha Allahu tacaala, cosmeticskan.
Kareemkani waxaa la lahaa Queen Qaawan, wuxuu u fiican yahay Queen Qaawan Dheema. Maanta waxaan soo booqanay goob lagu magacaabo Cabdalla Cosmetics and Beauty Salon. Waa bukyeer iyo goob shopping lagu iibiyo oo ay soo aadaan una soo dukaamaysa dekaan dadka, haba ugu badnaadee gabdhaha, oo ay ka soo doontaan waxyaabaha laisku qurxiyo. Gudaha ayaan u gali doonaa ee lana socda. Waxaan soo galnay, daawadayaal, gudaha xarunta oo ka kooban laba qeybood, bukyeer iyo meel shopping lagu gado. Waxaana goobtan iska leh Cabdalle, taasi oo ah sheeko aad u xiiso leh, maadaama bukyeerku ugu horeeyey ee nin uu soo leeyahay ay tahay. Wuxuuna naga warbixin doonaa waxyaabaha u khaaska ah goobtani ganacsiga iyo waxa keenay in uu furto goobtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gal Ganacsi waa idin salaamantiin. Maanta aad ay soo booqatay, waa mahadsantiin, aad iyo aad aa umahadsantiin. Cabdalle Cosmetics waaye. Soo dhawaada, Xamar Jawaanka aan ku yaalaa. Soo dhawaada. Labada qeybood macnaha waxaan uga dhigay mid cosmetics waaye, midna gabdhaha qurxinta waaye. Waxaan ku macnaha aan rajeynaa meeshaan meel kasii weyn waa rajeynaa, insha Allahu tacaala. Cosmeticskan gabdhaha oo ku qurxiyaa, saloonkan waxaan ku qurxinaa gabdhaha lagu qurxiyaa, gabdhaha joogaan oo ku hagaajiyaan. Abu bishaan waxay furan tahay labay furan tahay, tan hadda socotaa laba. Waxaa maalgeliyeen Astaan, Astaanaa maalgelisay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Gacanay igu qabatay, waa gaaray adii reerka, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxay ahayd 2 bil ka hor ahayd. Macnaa waxaa keenay derbi fadhiyaan ahaan jiray, Yemenaan ka imaaday, derbiyaan iska fadhin jiray. Asaaskan aan bilaabay hadda waa waxaa kalifay macnaha aaday ugu yaraad meeshaan, wax la-aan ay ahayd. Ninka ku bilaabay meeshaan anaa ahay. Saloonka waa ku dhiirad, waxaan isdhahay meeshaan badi ma laha maho. Saloonka waa waxaan isdhahay meeshaan maadaama saloon la-aan ay tahay, saloon la ka dhigaan isdhahay. Sidii aan saloonta uga dhigay. Maya, alxamdulilah, wax caqabad ma kala kulmin, maasha Allah. Saan u bilaabay ilaa haddeer wax caqabad ma kala kulmin. Waxaan howshaan ku jiraa bishaan horta laba intaan deganaa, laakiin 8 sanaan ku jiraa, 8 sanaan ku jiraa. Meel yaraan ka bilaabay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa isfuray. Shaqooyin kale waa qabtay, waa isku dayay, macnaha suurtagal waa ay naqaweysay, laakiin tanaa ay suurta gashay, maasha Allah, maasha Allah. Kala socota macaamiil, maasha Allah aan leeyahay, alxamdulilah. Wax dhib aan ku qabo ma laha. Waxa ay garab siiyaan gabadha Caasho la dhaho, Axmed Jeejo, Maxamed, afartaasaan ku joognaa. Macnaa alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaan sii socdo, waan rajeynaa, insha Allah. Waxaa kamid ah shaambooyinka, saliidada, doornooyinka, nuurada, fadhiyaalka, waxaasaan ka iibiyaa dumarka. Beauty salonka waxaa ka shaqeeya gabadhan Jeejo la dhaho ee gabadhan agteeda fadhiso, Caasho. Xarun kalena xaggan ku leeyahay, dhinacaasaan ku leeyahay mid kale, mid astaanta ku qoran, dadka ay maalgeliyeen. Wallahi midaasaa socod badan, maasha Allah. Socod alahaan hadii la dhaho taasaa u socod badan. Koley customerka xagga aad ugu badan yahay, laakiin kana ma yara, maasha Allah. Baxad ahaan tana weyn oo wasacahan hadii la dhaho, taas xogooy waa yartahay. Waxaan hadda macnaa wax weyn ama raadinay, midaas wax ka weyn aan raadinay, tana hadda weyn oo maasha Allah. Rajo fiican aan leeyahay, laakiin insha Allah waa gaara ilaa Hindiya, ilaa Turki, meelahaas inaan tago waa rajeynaa, insha Allah. Barafaan kasoo aasaasay, barafaan soo jibiyey, rootiyaan soo gaday, meeshaasaan kasoo bilaabay. Macaamiisha waxaan rajeynaa in oo ay igu soo xirtaan saan si ka wanaagsan igu soo xirtaan wax walba, maasha Allah. Kuwa waxaan fariin ugu falaa in ay imaadaan, insha Allah. Ragga derbiga fadhiyaan waxaan rajeynaa inay ganacsi ay dhaqdhaqaaq ay bilaabaan. Ha may dibadda ay ka imaadaan, waxay ka imaadaan Turkiya ay ka imaadaan, Imaaraadkan ay ka imaadaan, Sacuudigan ay ka imaadaan, saddexdaas meel ay ka imaadaan. Ha shirkan ku xiran ay jirto midda haddaan kuu sheegaa, istaanaan ku xiranahay, alaab khaas ay keento. Waxaana laga soo xiriiraa lambarka 770 13 80. WhatsApp meeshaan ku leeyahay, Facebook waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, emailna waa leeyahay. Cabdalla Cumar Saalim aa ku qoran. Kusoo dhawaada, insha Allah.
Waxaa kamid ahay soo dhaweeya iyo shaqaalaha meesha xarunta Astaan Cabdal Cosmetics Beautiful Salon. Waxaan igu soo dhaweynaynaa qiimo jaban iyo adeeg fiican iyo macaamiil fiican.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Anoo ah magacayga Khadiijo, kana mid ah shaqaalaha Astaan Cabdala, waxaa u qaabilsanaya qeybta saaloonka. Wax walbaana qabtaa: cilaanka, timo dabista, timo dhaqista, fooneeyaha, aroos ulabista, korka dhaqista, suniyaha, wax walbaa sameynaa.
Waxaa usoo dhaweyneynaa macaamiisheena si qurux badan. Soo dhawaada. Waxaa idinku baaqayaa inaad kusoo dhawaataan xarunta oo ku taalo Xamar Jajab.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaamayaa anigoo ah Maxamed Cali Cumar oo aan ka shaqeeyo Astaan Cabdala Cosmetics, gaar ahaan Xamar Jajab, suuqyaraha, qaybta cosmetics aan qaabilsanahay. Macmiisha inaan qancino alaabo kala duwan oo kareen iyo waxaas, scrubyada oo kale iyo kareenka body iyo waxaas iyo wax weji la marsado, saliidaha timaha iyo shaambooyinka. Maya, waxaan u joognaa macmiisha inaan qancino 24 saac. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabta.
Daawadayaal, saa ujeedaan kareemkani waxaa lalahaa Queen Qaawan. Wuxuu u fiican yahay Queen Qaawan Dheema, wuxuu u fiican yahay faraha madmadooga iyo meelaha madmadooga ayuu u fiican yahay. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa nila dhameysanin kasoo gaara. Kareemkani wuxuu u wanaagsan yahay meelaha guduudka leh, wejiga guduudka leh. Damaanad wuxuu leeyahay 3 maalin. Hadduu guduudka kaaga bixi waaye, waad usoo laaban doontaa. Midkaana waa scrub huruud ah, body and face waay. Midkaan waa scrub oo huruud ah, body and face waaye. Tabcan sanfaray dhahaan Carabta. Midkaana sidoo kale face mask waaye asina. Wuxuu ka sameysan yahay khajaar iyo dacaar oo waa face only saa jeclahay. Okay, asxaabta, waxaa kala soo xiriiri kartiin Cabdallah Beauty Salon and Cosmetics. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa soo gaarnay. Kaamirada Kal Ganacsi ta hor inagu sheegay, xaruntan waxay ku taalaa suuqyaraha Xamar Jajab. Toddobaadkan toddobaadka xiga insha Allah ayaan kulmi doonaa. Sidaas i nabadgeliyo. Anigoo ah Saare Cabdimuriidi Dheere Ajakis, kheyr badan ayaan ii rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.